Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih. Waxaynu ku soo jirnay saxaabigii Anas binu Maalik radia allahu canhu. Waxaanaynu maraynay gii koriyey ee hooyadii guursaday aabbihii markii uu dhintay kadib, oo saxaabi weyn ahaa, Abu Dalxat Alansaari. Waxaynu ka soo warranay hooyadii Ummu Sulaym oo ka mid ahayd saxaabiyaadkii waaweynaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Waxaynu ka warranay adeerkii oo Baraa Ibnulmaalik la odhan jiray oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa. Maantana waxaynu ka warramaynaa si kooban, intaynaan taariikhda Anas binu Maalik ka warramin, Anas binu Nadar. Anas binu Nadar yacni waxa uu ahaa Maalik binu Nadar oo ahaa Anas binu Maalik aabbihii ayay walaalo ahaayeen. Walidaalik waxa uu ka mid ahaa saxaabadii ansaarta ahayd ee reer Bani Najaar ahayd ee reer Khasraj ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray, weliba ugu gargaaray xagga jihaadka. Haddaad doonaysaan Qur'aanka inaa cid ka qaadataan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi Ubaya binu Kacab ka qaata. Haddaad doonaysaan cilmu alxalaali waalxaraam inaad ka qaadataan, waxaa ka qaadataan Mucaad binu Jabal iyo Cali bin Abi Taalib. Walidaalika waxa weeye saxaabadu takhasusaad bay kala lahaayeen. Marka jihaadka laga hadlayo, dee Zubayr binu Cawaam iyo Cali bin Abi Taalib iyo waa soo gelayaan, laakiin waxaa khaas u sii ahaa Khaalid bin Waliid iyo ragga la midka ah ayaa aada loo xusuusanaya. Ka mid buu ahaa saxaabiga loo yaqaano Anas binu Nadar mujaahidiintii waaweyneed ee saxaabada. Culimmadu waxay leeyihiin dagaalkii Beder qadarka ayaan u ogolaanin, sida alimaam Muslim uu wariyey, inuu ka qayb galo. Dabeete markii dagaalka laga soo noqday, waayo rasuulku dagaalkii Beder wuxuu yidhi: "Waar ninkii karayowna raac, jidgooyaanu u gelaynaa nimankii Quraysheed ee hantideenna qaatay ee Maka inaga soo saaray ee carruurteennii laayey, ayaanu jidgooye u gelaynaa safar ay leeyihiin oo intaas oo awra." Laakiin dagaalkii Uxud saxaabadu si ay ma garatay u dagaalamaan, Qurayshi markii ay isa soo urursatay ee ay intaasoo goor diyaargaroobaysay, rasuulku saxaabada wuxuu ku waaniyey in la wada baxo. Markaa saxaabiga loo yaqaano Anas binu Nadar radia allaahu canhu waxa uu yidhi: "Maadaama aan ka habsaamay dagaalkii Beder, Ilaahay waxaan ka baryaa in la arki doono sida naftayda Ilaahay dartii ugu bixiyo dagaalka Uxud," ayaa uu yidhi. Idan waxa la yidhaahdaa dagaalka Uxud, sidaynu ognahay, saxaabadu waa guulaysteen markii hore oo waxaa la dilay afar nin oo ka mida nimankii calanka u siday nimankii Quraysheed, oo waxaa la dilay saddexdii nin ee ugu horreeyey ee u soo baxay ciidankii Quraysheed ee lasoo xulay ayaa dhulka la dhigay. Markaasaa macnawiyaadkii, mooralkii ay lahaayeen Qurayshi wuu jabay. Dabeete sidaasaa lagu jabiyey Quraysh markii hore. Laakiin markii saxaabadu yacni khalad dhacay, sida Ilaahay Qur'aanka kaga warramay, ee niman saxaabada ka mida oo nebigu uu yidhi "Waar ha ka soo dhaqaaqina buurtaasi" ay khalad sameeyeen, waa kii Khaalid bin Waliid xagga dambe ka dhabarjabiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik saxaabadu way iskala garan waayeen. Marka Anas binu Nadar isagu muxuu yeelay? Waxaa la yidhaahdaa saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad bay sarkeen. Markaasuu yidhi: "Maa laka yaa Anas binu Nadar, maxaad la murugaysan tahay?" Faqaala wuxuu yidhi: "Waahin, maxaan la murugaysanay? Innii ajidu riixa aljannati min duuni Uxud, waxaan arkayaa siday wax u dhacayaan. Walidaalika waxa weeye waxa aan ka filayaa," buu yidhi, "in urtii jannadu buurtaa Uxud oo dagaalku uu ka socdo sokadeeda ayaan ka urinaya." Dabeete wuxuu yidhi Sacad binu Mucaad saxaabigaasi: "Aniga oo arkaya ayaa uu Quraysh dhex tegey, faqaatal, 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 waa dagaalamay, waa dagaalamay, wixii uu nimankaa ka dili karayeyna waa ka dilay.
Akhiiran istashhada fii hunaag. Dee bal ciidan dhan oo keligiiya dhex galay oo la dagaalamay, oo ciidanku wakhtigaasi dee rasaas lama ridayne, gacan baa lagu dagaalamayay. Ciidan dhanoo soo taagan oo seefahoodii wata ayaa wixii uu ka dili karayey uu ka dilay. Wastashhada fii hunaag, markaasuu halkaa ku istishhaaday. Idan dadkii la yidhi ha la soo hubiye ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaan tabayaa Anas binu Nadar, bal sida uu yahay ha la soo eego. Waa la baadhay, waa la baadhay. Rubayac bintu Nadrin oo ay walaala ahaayeen ayaa dee waa ninka ciidan dhan ku dhex dagaalamay. Waxaa la yidhaha far yar oo ay ka taqaano raad kaga yaalay ayay ka garatay, leannu meel walba wuu ka dhaawacmay. Markaasaa meel walba dhiig ka yimid, markaasaa dhiiggii jidhkiisii qariyey. Waxaana la yidhaahdaa aayadda Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida rag baa Ilaahay. Aayaddaasi dadkii ay ku soo degtay waxa uu ahaa saxaabiga loo yaqaano Anas binu Nadar. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu idhi rag baa ku sii jira mu'miniinta ka mid ah. Mu'miniintii intii ragga ahayd baa Ilaahay leeyahy rag baa ka sii mida. Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta laftigooda ayaa rag Ilaahay doortay oo raganimadooda Ilaahay Qur'aanka ku qiray ayaa ka mida. Sadaquu maa caahadu llaha calayhi, kuwaasi waa qaar ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen, oo ah wa minhum man yashrii nafsahu, waxaa ka mida mu'miniinta mid naftiisa iibiyey oo Ilaahay dartii u iibiyey, oo khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo wixii wanaagsan oo dhan ee diintu ay fartay ku dagaalama oo halkeeda dhiga ayaa ka mida baa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Idan sida culimmadu ay ka waramaan, cahdigii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wuxuu ahaa cahdigii la qoray qof walba muslima mushaharkiisa. Subxaan Allah, hantidii muslimiintu markii ay ku filnaatay, bal cadaaladda Islaamka eeg. Maanta waxa weeye wadamada qaarkood bay ku odhanayaan, Maraykanka oo kale iyo waa intaasoo trilyan bay ku odhanayaan. Trillioniska marka la tirinayo miisaaniyaddiisa, miyaynu siirooyada tirin karaynaa? Subxaan Allah, yacni waxaynaan tirin karin weeye siirooyada trillionsku. Macnaheedu waxa weeye haddana Maraykanka miyaad isleedahay yacni millions baa ku baktiyay Maraykanka gudihiisa oo daadsan waddooyinka? Miyaad isleedahay, subxaan Allah, 24kii saacadoodba yacni state wal oo Maraykanka ka mida qof baa lagu dila? Macnaheedu waxa weye 52ka state 24kii saacadood imise ayaa ku dhimanaya? Subxaan Allah, Islaamku marka uu hantida helo, hantida kooxi ma laha ama maamulku ma laha, laakiin muslimiintay u dhaxaysa. Walidaalika waxa weeye Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu markii hantidu ay badatay, dadka waa la tiriyey. Soo saar, waa hebel saxaabigaasi, waxa uu leeyahy mushaharkiisu waa 3000 oo dirham. Reer Beder baa laga bilaabay, dabeete reer Uxud baa lagu sii xigsiiyey. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee diinta u soo dagaalantay waxaa lagu xigsiiyey dumarkii ummahaatulmu'minaat, dumarkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa caruurtii baa la qoray oo qofka mushahaar loo qoray. Marka markii caruurta la qorayey ayaa waxaa la soo joojiyey inan uu dhalay saxaabigan loo yaqaano Anas binu Nadar, oo isagana Nadar binu Anas binu Nadar la odhan jiray. Markaasaa markii uu safka la marinayey ayaa Cumar binu Khataab yihi, waa ninkaasi isaga wax ugu dar buu yidhi. Waa raggii Rasuulka difaacay ee dagaalkii Uxudna muujiyey wax lala yaabo. Walidaalik inankiisii mushahaar gaara ayuu Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu u qoray. Ficlan dee Cumar binu Khadaab waa Quraysh, ninkana waa Ansaari, waa qabaa'il kala gedisan xagga qabiilada, laakiin category-ga Islaamku wax ku qiimayn jiray waxa weeye Dadkii nebiga isag taagay ee ku ag dagaalamay ee diinta xoojiyey ee halkaas soo gaadhsiiyey ayaa qiimaha miisaanku wuxuu ahaa qofba qofka uu ka wanaagsan yahay ayay ahayd. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa xusid mudan Anas binu Nadar, waxaa la yidhaahdaa inantaasi ay walaalahayeen ee ka mid ahayd mujaahidaadkii ayay inan isdileeno, markaasay dhoosha ka riday, subxaana Allah. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Markaas Anas binu Nadar ayaa runtii wuxuu ka xumaaday inantii, inan bay isdileen, alxamdu lilah, dee qadar Ilaahay baa dhacay, inantii ilig baa ka dhacay kale, laakiin xaq waxay u leeyihiin in looga rido iliga inantaa ka riday. Assinnu bisinni, yacnii haddaad qof ka rido ilig oo uu xaq u leeyahay in lagaa rido, xaq waxa uu leeyahay in adigana lagaaga rido, sida Islaamku uu Qur'aanka ku sugay. Waljuruuxa qisaas. Walidaalika waxa weeye markii hore ayaa ay dooneen in looga rido. Dabeeto Anas binu Nadar ayaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, miyaan xal kale jirin oo reerka aad xal noo siin karto inaannu la hadalna?" buu ku yidhi, "Yaa Rasuul Allah." Marka ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allaahi la abarah. Xadiiskaasi alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Mu'miniinta waxaa ka mida qof hadduu wax qabsado Ilaahay u dhameeyo. Ina min cibaadi illaah, addoommada Ilaahay waxaa ka mid a hadduu wax ku dhaarto Ilaahay u fuliyo. Waxaa ka mid ahaa Sacad bin Waqaas radia allaahu canhu. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninbaa Cali bin Abi Taalib u doonay inuu caayo, markaasuu yidhi: "War kadaa Cali, ha caayin. War Cali garan maysida, kadaa, ha caayin." Markaasuu ku celiyey, subxana Allah, suu yidhi: "War kadaa Cali, ha caayin." Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Man axabba Caliyan faqad axabbanii." Ninka Cali jecel anigana waa i jeclaaday, waana ahlu beytkayga. Isla markaasi inantii uu ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee difaaci jiray ayaa uu guursaday, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada inan ee uu ku faani jiray baa inantiisu ay dhashay, Xasan iyo Xuseen, oo labadooduba u ahaa ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin, saddex inan buu dhalay. Inankii ugu badnaa 2 sannadood iyo 7 bilood ayuu gaadhay. Inta ka horraysay iyagoo intaa ka yar bay wada dhinteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdiisa inan. Lixda hablood ee uu dhalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam lixduba way ka hor dhinteen. Nebigu 63 jir buu ku dhintay isagoo xooga. Alla ile Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo keliya ayaa 6 bilood ka dambeysay. Walidaalik maadaama geeri badani rasuulka ay ku dhacday, labadaa inan waa dugsan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo sulaaladiisii, tarankiisii labadoodaasi ayaa ka joogay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barbaariyey. Idan marka waxa weeye ereyga ah Cali marka wax laga sheego oo subxaana Allah, yacni difaaca ahlulbeytka marka la difaacayo, saxaabadu waa ay diidi jireen ridwaanullaahi calayhim. Marka ninkii Sacad markuu wax ka sheegay buuhi: "Ilaahayow, kaasi maxaanu ka yeelnaa?" Waa Sacad bin Waqaas. Dabeeta labada gacmood buu kor u taagayo. Mar allaaliya markii uu labadii gacmood sidaa yidhi ayuu ninkii halkii ku indhabeelay. Dabeete wuxuu yidhi: "Waari haga," buu yidhi, "Cali bin Abi Taalib baan wax ka sheegayoo Sacad bin Waqaas baa i habaaray." Dabeete halkii baa laga kaxeeyey ilaa gurigiisii isagoo indhala. Idan ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allaahi la abara. Addoommada Ilaahay waxaa ka mid a qof hadduu Ilaahay baryo ama Ilaahay gacmaha u taago wax laga aqbalo. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Idan saxaabiga loo yaqaano Anas binu Nadar, inantii ay walaalahayeen markay inantaasi dhoosha ka riday ayuu rasuulka baryay, yidhi: "Yaa Rasuul Allah, reerka ayaanu raalli gelinayna." Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sugay, dabeete reerkiiba ka raalli noqday. Marka culimmadu waxay idhaahdaan wuxuu ahaa dadkii mawhibada aqbalka lahaa oo xataa arrimaha adag marka uu galo waa laga aqbali jiray Anas binu Nadar. Waxaynu iminka bilaabaynaa Anas binu Maalik oo aynu u soo soconnay, oo gogoldhiggii aynu saddexdii cashar ee hore oo dhan aynugu soo wadnay ay ahayd inaynu fahamno Anas binu Maalik.
Saxaabigaasi 10-ka sannadood isaga oo 10 jir ka yar loo geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaadhay yacnii iimaan iyo cilmi iyo alla ka cabsi iyo jihaad ku gaadhay in ka badan 90 sannadood. Yacni taariikhdiisa ayaynu insha Allahu tacaala maanta bilaabi doonnaa, oo sababta aynu u soo wadnay ay ahayd intii hore oo dhani waxay ahayd gogolxaadh aynu u gogolxaadhaynay taariikhdiisa inaynu wax ka ogaano. Anas binu Maalik binu Nadar wuxuu islaamay isaga oo 10 jir ka yar, sida asxaabta taariikhda wax ka qortay iyo dadka wanaagsane ay tilmaameen. Anas binu Maalik binu Nadar hooyadii baa muslimtay oo ka mid ahayd dumarkii ugu horreeyey ansaarta, bal ansaarta 12-kii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey bay hooyadii ka mid ahayd. Rasuulku waxa uu yidhi xadiiska saxiixa ah: kulla mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo walba isagoo muslima ayuu dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Ilmaha inuu noqdo yahuudi, inuu noqdo nasraani, inuu majuusi noqdo, waxaa sabab u noqdo uun hooyadiiyo aabbihii. Isagoo Anas binu Maalik dee wuxuu islaamay isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan Madiine iman, waayo hooyadiibaa maalin allaaliya maalintii uu hadalka sugay ayay tiri: qul laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. War waxaad tidhaahdaa kelimatu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Way igu celcelisay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa isagoon rasuulka arag calayhi salaatu wasalaam oo inan yar ah oo 10 jir ka yar ayaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Anas isagoo ka warramaya axaadiista ugu badan sheekha kitaabkan qoray wuxuu yidhi: silsiladan loo yaqaano Aclaamu lmuslimiin nin muslima ayaa abaabulay. Markaa culammada muslimiintaee dunida ku nool oo dhan ayuu nin walba yidhaahdaa saxaabigaasi ama ninkaa caalimka ah ama ninkaa taabicigaa wax ka qor buu yidhaahda. Markuu ka warramayay wuxuu yidhi: waxaan ku idhi ninkii sheekha ahaayee ii dalbadee silsiladan inaan ka qayb gala doonayey, aan bixiyo Musnadu Anas binu Maalik, axaadiistu Anas binu Maalik wariyey aan gaar u ururiyo. Dabeete wuxuu igu yidhi: haddaynu taa u dhaqaaqno silsiladdu dee axaadiistiisaa silsiladaba qaadan doonta Anas binu Maalik. Sidaa darteed taariikhdiisa iyo reerka uu ka dhashay iyo intii ku xeernayd uun ka waran ayaa igu yidhi. Almuhim, Anas binu Maalik dee rasuulkuu la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa wuxuu rasuulku yidhi iyo wuxuu rasuulku falay iyo wuxuu rasuulku sugayba xadiis la yidhaahdo. Haddii camal rasuulka lagu agsameeyey oo uu camalkaasi barakeeyo, xadiis sugan buu noqonaya. Qowlkuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis buu noqonaya. Ficilkii uu rasuulku qabtay xadiis buu noqonaya. Walidaalika waxa weeye qofkii ku ag noolaa ee 10 sannadood ag joogay ee rasuulku wuxuu ku hadlayey iyo rasuulka wixii lagu ag samaynayey iyo rasuulku wixii uu ku qowlayey ag taagnaa. Subxaan Allah, Anas binu Maalik isaga ayaa xadiis socdo ah. Markuu taariikhdiisa ka warramayey wuxuu yidhi: waxaan u garaadaystay iyadoo maalin walba dadku ay leeyihiin rasuulkii calayhi salaatu wasalaam baa imanaya, oo Madiine oo dhani taagan tahay, oo yahuud oo dhani taagan tahay. Yahuudduna bal Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudallib cudur baa ku dhacay, leanno yahuuddu waxa ay rajaynayeen Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo ma garatay, oo intooduba ahaa qabaa'il xoog badan oo hanti badan oo hub badan haysta, carabna hubka ka iibiya ayaa Madiino deganaa. Walidaalik may jeclayn in dadka carabta ah uu nebi ka soo baxo, waayo waxay odhan jireen 124,000 oo nebi ayaa nebigu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, badankoodii annagay naga soo baxeen bay dadka carbeed ku halowsan jireen. Isla markaasi kitaabkii Towraatna dad baa wax ka sii haystay. Marka iyaga waxay ku odhan jireen nebiga la sheegaya ee carab ka soo baxaya wax suurtagala ma aha, haddii uu ciduun ka soo baxayo annagu naga soo baxaya. Iyagoo ogaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraat inuu ku sugnaa oo sifadiisu ay ku sugnayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay, waxaa arki doontaa nebigaasi oo nin carab ah, oo ah nin Qurayshiya, oo ah nin reer Bani Haashima, oo ka soo bixi doona Maka oo Madiine iman doona, oo labadiisa garab dhexdiisa khaatam annabiyiin xataa shaabad ay ku taallo odhanaysa waa kii lagu khatimay nebiyada oo dhan. Idan Anas binu Maalik wuxu uhi, waxaan u garaadsaday iyadoo la taagan yahay oo la sugaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta aniguna maalin walba waxaan raacaa, buu yidhi, kooxdaasi faraha badan leh ee dhallinyarta ah, ee caruurta iyo dee kurayda u badan ee doonaysa inay ka hortagto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid ee laga hortegay, aniga markiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hooyaday gabadh saxaabiyaday ahayd, aniguna horaan u islaamay, gacantay qabatay, waa tii ii geysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu Madiine yimid, oo inagii tilmaannay, ee uu ka degay meeshii reer Bani Najaar, meeshii lagu aaminay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa reerkan uu ka dhashay Anas binu Maalik. Waa Yahuudda oo hubaysan oo ciidamo adaga iyo munaafiqiintii ay wateen oo dhani go'aankoodu wuxuu ahaa inaanu rasuulku dacwaddiisu aanay hana qaadin. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu u doortay meel lagu ilaaliyo. Meeshii lagu ilaalinayeyna waxay ahayd reerkan uu ka dhashay saxaabiga loo yaqaana Anas binu Maalik. Walidaalik waa lay geeyey, sidiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu shaqaynayey. Waxaanan 10 sannadood ahaa, buu yidhi, khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida sunanka Atirmidi ay wariyeen, rasuulku wuxuu yidhi, buu yidhi, yaa bunaya, yacni ereyga yaa bunaya, inankaygiiyo, weli waxaan ahayn iguma odhan, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii uu rasuulku i barbaarinayo waxaa ka mid ahayd ereyadiisii: idaa dakhalta calaa ahlika fasallim yakun barakatan calayka wacalaa ahli beytik. Inankaygiiyo, markaad guriga gelayso oo gurigiinna ah, waxaad tidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullah. Haddaad doontana dhammaystiro, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, sidaa ku dheh, waayo reerkana barakay u tahay, adigana baraka ayay kuu tahay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahu rasuulku igu isticmaali jiray yaa bunaya baa ka mid a. Maalina rasuulku wuxuu yidhi iyaaka waltifaatu fi salaa, maadaama inan yaran ahaa oo koraya, wuxuu yidhi yaa bunaya, inankaygiiyow, iyaaka waliltifaatu fi salaa, waxaan kaaga digayaa marka aad tukanayso hortaada wejiga uun eeg, buu igu yidhi, oo ha qiimooninoo yacni ha leexleexinin wejigaaga, buu rasuulku igu yidhi. Fa ina aliltifaata fi salaati halaka, waayo salaada gudaheeda haddii dhinacyada la eeg eego salaadii ayaa buraysa, oo macnaheedu waxa weeye ma ay buraysa yacni waxaa dhacaya ajarkiisii baa yaraanaya, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fain kaana laabudda fa fi tadawuci laa fi lfariida, xataa haddii ay kaa dhacdana yaanay suurtogelin mooyaane salaada sunnaha ah, ayaa ugu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa ay axaadiistaasi tilmaamaysaa Anas binu Maalik in uu ka mid ahaa dadkii uu jiheeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisa: yaa bunaya in qadarta an tusbixa wa tumsiya walaysa fii qalbika gishun liaxadin fafcal. Rasuulku wuxuu igu barbaariyey, buu ihi, inankaygiiyow, haddaad kari karto inaad waabariisato oo aad galabaysato iyadoo qalbigaaga waxba aanay gaadhin, sidaa fal, buu igu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu igu barbaariyey, buu idhi, salaamatu sadri, in qalbigaygu uu noqdo qalbi saafiya oo muslimiinta u wada saafiya. Oo ficlan qalbiga saafinimadiisu in yar baa karta. Iminka waxa weeye, yaa dadka ugu khayr badan? Ilaahay baa ogka dadka ugu khayr badan. Yaa dadka ugu wanaagsan? Ilaahay baa og dadka ka ugu wanaagsan. Maxaynu taa uga jeedna? Wanaaggu ma aha uniform, ma aha qamiiska oo aad wanaajiso, ma aha gadhka ood si wanaagsan ula baxdo oo keliya, ma aha koofiyadood si wanaagsan u qaadato, laakiin waxa weeye qul aamantu billaahi uma istaqim.
Waxaad tidhaahdaa kelimatu laa ilaaha ila Allah, dabeeta ku toosnow. Maxaynu taa ku garanaynaa? Waa taa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku barbaariyey saxaabigaas. Nin baa halkaas soo marayoo iyadoo saxaabadii ay sidaa u wada fadhiyaan, dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Ninkaas waa ahluljanna." Markaas haddana nin maalintii labaad buu soo maray. Intaasoo saxaabi baa axaadiista saxiixe ay tilmaayeen inay ahlujanno yihiin. Intii midna kuma jira saxaabadu ay ogaayeen ninkaas. Mana aha nimanka la yaqaanee caankaa ee dee magacyadoodu ay badan yihiin. Nimanka masalan Abu Hurayra oo kale yaa isweydiinaya, Mucaad binu Jabal yaa isweydiinaya, yaa isweydiinaya Cali bin Abi Taalib, yaa isweydiinaya Sacad bin Waqaas, yaa isweydiinaya Saciid binu Zayd, yaa isweydiinaya Cumar bin Khadaab, yaa isweydiinaya Cabdiraxmaan bin Cawf, yaa isweydiinaya Abaa Cubayd Caamir binu Jaraax. Yacni intaasoo xadiis, intaas oo fadli ayaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo saxaabadii waaweynada macruufka ahaa. Laakiin wuxuu ahaa ninkani nin sida dadkeenna iska xamaalanaya ee masaajidkooda ku xidhan ayaa uu ahaa. Haddana maalintii saddexaad buu rasuulku yidhi: "Ninkaasi waa ahluljanna." Idan sida xadiiskaasi uu tilmaamayo, saxaabi baa ka daba tegey. Waa taa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku waaninayay saxaabiga loo yaqaano Anas binu Maalik, ee uu leeyahay: aroortii iyo galabtii waa in qalbigaagu saafi u ahaado dadka iyo muslimiinta oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC